الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رسول الله مدة البرايا ولكل محجة بيضاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
الله رسول الله مدة البرايا ولكل محجة بيضاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
خص منه محمدا بالمزايا الغر من المعراج والإسراء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. إلهي wuxuu ku yidhi suuratu almaa'ida aayadda saddexaad: watacaawanuu cala albiri waataqwa, wanaagga iyo samafalka isku kaalmaysta, walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaani. Ilaahay wuxuu yidhi ha isu kaalmaysanina dembiga iyo colka, ha isu kaalmaysanina. Zamankan dambe waxaa soo baxday in muslimiintii aad u qabto maaragtay dembigii aysan wax weyn la ahayn. Dembi waxaa ah qof muslim ahoo la caayo, dembi waxaa ah qof muslim ahoo la gaalaysiiyo, dembi waxaa ah shareecadda islaamka waxaan ku bannaanayn qofkii yidhaah waa ku bannaan tahay. Diinta islaamka waa ka baxa qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa waxaysan bannaynin waa bannaan tahay yidhaahdo. Kitaabka Ilaahay dheeldheel ma aha. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi suuratu Naxl aayadaha ugu dambeeya wuxuu ku yidhi: walaa taquuluu limaa tasifu alsinatukum alkadiba haadaa xalaalun wa haadaa xaraamun. Ilaahay wuxuu leeyahay ha dhihinnina midkaanaa xalaala midkaanaa xaraama, litaftaruu cala Allaahi alkadiba, idinkoo ku been abuurahaysiin maaragtay Ilaahay ku been abuurahaysiin. Inaad Ilaahay lagu been abuurto ma bannaana. Qofkii qof muslima dilkiisa bannaysta ama caydiisa bannaysta ama maalkiisa bannaysta, diinta islaamka bannaanka u ka yahay. Qofkaasu diinta islaamka bannaanka u ka yahay. Dadka khawaarijta ee zamankan soo baxay ee shabaabka ah ee yeelahayo dhibaatooyinka ay qabaan, kitaabkan waa Saxiix Muslim. Kitaabkaas waa Saxiix Muslim. Kitaabkan shiiqa alif waxaa la yidhahdaa Muslim ibnu Xusein Alxujaaja la yidhahdaa. Shiiqan wuxuu dhashay 204 markay aheeday. Inta kitaabo oo kitaabka Qur'aanka ka dambaysa waxaa ugu saxiixnimo badan Bukhaariga, waxaana ku xigo kitaabka Saxiix Muslimka. Labadooda waxaa ku soo arooray mas'alo yar oon rabo inaan intiina ka tusiyo dadka muslimiinta sida maanta loo qaldaayo, shabaabka ay u qaldaayaan. Ciddii doonta xadiidkan waa Saxiix Muslim, ha la fiiriyo, sida la rabaa loo fiiriyo. Nabigayna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo xadiidkaas uu ka warihayo Sayidinaa Cali ibna Abi Daalib, wuxuu yidhi: sayakhruju fii aakhiri zamaani, aakhiri zamaanka waxaa soo bixi doona shubbaanun, dhallinyaraha soo bixi doonto, sufahaa'ul axlaami xudathaa'ul axlaani, da'doodu ay yar tahay, caqligooduna uu dabbaal yahay. Yaquuluuna waxay dhahayaan min qowli khayri albariyati, Nebi Muxammedaa yidhi, Ilaahaa yidhi ayay dhahayaan. Yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankay akhrihayaan, laa yujaawizu xanaajirahum, qur'aankoodana ama iimaankoodana kalaxmahan dhaafi maayo. Duubaa liman qatalahum, waxaa liibaanay qofkii maaragtay diila. Riwaayo kale nabiga wuxuu ku yidhi: lain adragtahum la uqaatilannahum qowma caadin, haddii aan la kulmo waxaan laynayaa sidii qabiilka reer Caad loo laayay ayaan u laynayaa. Kitaabka waa taa ku taallo, waxaan ka been sheegayna maaha. Nabigayna Mukhtaara calayhi salaatu wasalaam diintiisa in lagu dhedheela ma aha. Nimanka khawaarijta oo taqaaniin waxay dil ka bilaabeen Sayidinaa Cali ayagoo dhahaayo waa kufaar. Waxayna og yihiin Sayidinaa Cali inuu nabigayna yidhi: rajulun yuxibbuhu Allaahu wa rasuuluhu, waxaa waaye nin Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin. Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin waa gaal yidhaahda ama caaya ama wax ka sheega, diinta islaamka bannaanku ka yahay.
Dadka muslimiinta, dadka dhiiggooda bannaysanaayo ma bannaana qof muslima in la yidhaahdo waa la dilaa, in qof muslima la yidhaahdo waa gaal ma bannaana, in qof muslima qabuurtiisa la qodo ma bannaana. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lian yajlisa axadukum calaa jamratin, qof idinkiidin ka mida inuu dabdhagaxa ku fadhiiso ayaa khayrun lahu, ayaa uga khayr badan min an yajlisa calaa qabri muslimin. Inuu qof muslima qabrigiisa ku fadhiiso waxaa uga khayr badan inuu dab ku fadhiiso. Maxaad u malaynaysaa dabka haddii la diiday qof muslima qabrigiisa in lagu fadhiisto, in la qodo kitaabkay ku bannaan tahay? In la qodo kitaabkay ku bannaan tahay? Ma ii sheegi kartiin? Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abi Daawuud laga wariyey ayaa nin dhallinyaro ah waxuu la soo maray qabuurta asagoo kabaha la socdo. Muggaasuu nabiga wuxuu yidhi: irjic fa innaka aadayta alamwaata, ka naqow yidhi, waxaad adiga dhibaataysay oo dhibaato u geysay dadka dhintay. Dadka dhintay in xataa qabuurtooda kabaha lagula socdo ma bannaana, bal iska dhaaf in la qoday iyo in la gajabsho, shareecadda islaamka ma bannaana. Qofkii yidhaah waa bannaan tahay, diinta islaamka bannaanku ka yahay. Shareecadda islaamka yaan lagu dheelin. In qof qabrigiis la qodo ma bannaana. Waxay ku bannaanaan kartaa qabrigo cusub in maal looga soo tago ama qofkaasu ayadoon la dhaqin lana og yahay in laga gaaro. Intaa waxaan ahayn qof muslima qabrigiisa ma bannaana. Waxaa kala duwan nabigayna Mukhtaar calayhi salaatu wasalaam, xadiid kale saxiix Muslima ee laga wariyey Burayda nin yidhaah waryahayo, wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqabuuri fazuuruuha. Nabiga wuxuu yidhi: waxaan idinka reebi jaray inaad maaragtay qabuurta ziyaaratiin, hadda ziyaarta. In qabuurta ziyaarteeda waa cibaado la yidhaahdo waxay noqonaysaa hadalkii Nabi Moxamed oo la beddelay. Nabigayna calayhi salatu wasalaam, qofka hadalkiisa beddela diinta islaamka uu ka baxa. Nabigayna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dadka qabuurta ha la ziyaartou yidhi. Marka maanta waxaa loo beddelay qabuurtaa la caabudaa. Shareecadda islaamka in laga been sheega ma bannaana. Shareecadda islaamka in laga been sheega ma bannaana. Cid allaala iyo ciddii isku dayda inay shareecadda ka been sheegtana, kitaabka Ilaahay waan ku caddaynaynaa inuu qofkaasu diinta bannaanka ka yahay. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabigayna Mukhtaara calayhi salaatu wasalaam asiga ayaa qabuurta ziyaartay. Xadiidka saxiix Muslimka wuxuu ahaa, Caaisha waxay tidhi: kullamaa kaanat laylatii, habeen walba oo aniga oo kalkaygu yahay, nabiga waxay tidhi, kaana yakhruju ila albaqiici alqarqad, wuxuu aadi jiray qabuurta Baqiici alqarqad. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: allahuma akfir liahli baqiici alqarqad. Nabi Muxamedaa qabuurta ziyaartay. Marka Nabi Muxamed ficilka u sameeyey ninkii u beddela oo yidhaahda shareecadda ka mid maaha, ninkaasu diinta islaamka bannaanka u ka yahay. Ha la ogaado, ninkaasu diinta islaamka bannaanka u ka yahay. Ma aha diinta islaamka waxaa lagu dheeldheela ka mid ah. Diinta islaamka waxaa lagu dheela ka mid ah. Waxaa lagu yaqaan nimanka Yahuudda inay aayadaha Ilaahay beddelaan. Ilaahay wuxuu yidhi: yuxarifuuna alkalima can mawaadicin, yuxarifuuna alkalima can mawaadicin. Marka in la beddelo aayadaha Qur'aanka ama xadiidka ma bannaana. Nabigana waa tow yidhi calayhi salatu salaam: latattabicanna sunana man qablikum, waxaad maraysiin dadkii idinka horreeyey jidkoodoo kale. Hadday Yahuud kitaabkoodii beddeshay, ummadda muslimka waa laga helaa nin kitaabkii beddelay, mana ka aqbalayno.